Meeshan sideedaba Ismaaciil Cumar Geelle xumaan iyo shar mooye khayr male. Shirka Cabdiqaasim waa diiday.
Ko.
Madaxiisa Allaha raajiyo, meel wanaagsanna Allaha geeyo, maxaan ku cimrigana Allaha u barakeeyo.
Hey.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, isagana maxaan ku idhahdaa, isba waa rabaa in mar kale madaxweyne la yidhaahdo.
Madaxweynaha. Hadda Hey.
Isaguna waa diiday baa la yidhi. Kuwaa diiday baan anigu macooda ahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa dowladda Jabuuti ayaa isugu yeedhay guud ahaanba madaxda Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in kulan ka dhici doono dalka Jabuuti loogu dabaaldegi doono jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya dhalashadeedii oo ka dhalatay magaalada Carte ee waddanka Jabuuti. Waynu eegi doonaa qodobkaasi, si weyn baana u dul istaagi doonaa haddii Rabi qadaro. Geesta kalena, baarlamaanka waddanka Jabuuti ayaa maanta kulan ay yeesheen waxay gebi ahaanba u xalaaleeyeen madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, in uu mar lixaad isu sharaxi karo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Bal waxaynu eegi doonaa qodobadaas kala duwan, waxaana ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulla Jaamac kale. Jaamacow, soo dhow saaxiib.
Insha Allah.
Xaal ka war?
Waa la leedahay.
Waaye, bal hadda ka waran Jabuuti, inta qodobka hore aan ku horeyno, Carta imisa laga soo joogaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Carta 25 sano in laga joogan maayo, 2000 bay ahayd, soo mahayn?
Ha, shirkii Carta. 2000 bay sooma? Waaye.
2000 bay ahayd.
2000.
Bishii November meelaha bilowgeedii, 1dii November, xilliyada adiga maalmihii ugu horreeyey bisha November. Waka.
Waayahay, waxaa la yidhi Carta la isugu yeedhay haddana mar kale. Carta waxaan ogay jawaaga 2000 in Jamhuuriyadda saddexaad Soomaaliya lagu soo dhisay.
Heese badan baa laga soo qaaday.
Haddana ma Jamhuuriyadda afraad baa la dhisaya?
Iyo horta shirkan hadda uu Ismaaciil Cumar Geelle ama kulankan hadda uu isugu yeedhay yacni siyaasiyiinta Soomaalida, kuwooda xilalka haya iyo kuwooda aan xilalka haynin, kuwoodii hore iyo kuwoodii dambe, inta suuragalka ah, yacni waa attention siyaasadeed oo xilligan odaygu uu ka maarmi waayo wey.
Ko.
Jabuuti isaga hadday u tahay yacni guul iyo taariikh uu yacni shinsanayo oo uu isleeyahay allayle halkaas maaragtay waxaad ku leedahay record wanaagsan baad ku leedahay. Yacni annaga waa taariikhdii ugu xumayd ee na soo marta. Taariikhdii ugu xumayd ee Soomaaliya soo marta wey.
Sidee?
Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Sidee Soomaaliya u tahay? Waaba taariikhdii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed oo kala tagtay la isu soo ururiyey.
Waa taariikhdii maya. Maya, taariikhdii ugu xumayd ee Soomaaliya soo marta wey.
Ma in
Taa waxay ahayd shirku horta sidiisaba shir aan danaha Soomaaliyeed ka turjumaynin buu ahaa. Marka si dhaba loo hadlayo ee yacni aan la caadifadaynaynin ee aan xumaanna laga dhex raadinaynin, waxa kale oo yacni aan ku jirin aan lagu soo daraynin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay dalal ku taageerayay qorshe waxay qaateen Soomaaliya inaysan dhimanin noolaaninna ah. Meeshii bay taagan tahay. Marka 25 sano ka hor meeshii yacni wixii loogu taliyey yaa weli jooga. Haddii sidii hore ay ahaan lahayd oo dowlad la-aantii iyo qababacdii ay ahaan lahayd, Soomaalidu iyada unbaa intay isu imaatay heshiin lahayd oo waxay heshiis ku tahay samaysan lahayd. Laakiin halkan waxaan heshiis lagu ahayn oo cadaalad darro ah oo dulmi ah oo dhibaato ah yaa ummadda Soomaaliyeed lagu dhex tuuray. Kadibna waan ku hafannay meel cidlaahan marka dabaalanayna oo maxaan ku idhahdaa Bacaad yaan ku dabaalanayna.
Waraadha Jaamac, halka aan yar istaagno. Halka aan yar istaagno. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, oo weliba Soomaali badankeeda, 1991-dii markii dowladdii kacaanku burburtay ee Soomaali kala carartay, isdhowday, ee qabaal qabaal laysu laayay, ee Soomaali meeshay isku xasuuqi kartay isku xasuuqday, 10 iyo sano oo ay qabqablayaal iyo balaayo dadka haysteen iyo jabhado, Ismaaciil Cumar Geelle iyo magaalada Carta waa meeshii ugu saxsanayd ama meeshii ugu horreysay aan idhaahdo ee Soomaali isu keentay, ee dowlad u dhistay, ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan la yidhaahdo, Allah xafidee, halkaa lagu doortay. Ee waxaan maanta la haystay Jamhuuriyadda saddexaada waa meeshii lagu yabyabay.
Yahow.
Adiguna waxaad leedahay waa meesha ugu ayaan darayd.
Fiiri.
See isu keenaysaa?
Waxna waa caqliyan, waxna waa cilmiyan.
La kala qaad.
Soomaadan garan. Caqliyan marka la fiiriyo, haa, waa la dhihi karaa yani waxbaa la hagaajiyey oo Soomaalida iyadoo kala yaacsan yaa maaragtay to laysu keenay oo waa loo hesay oo waa loo buraanburay oo waa loo qiirooday oo Dad badan baa istaagga ka dhacay oo maxaan ku idhaha, qaar badan baa xitaa meesha kuwa nafbaxay saan filayo, oo dad badan baa meesha isugu yimid. Laakiin cilmiyan istaraatiijiyaddii meeshan laga lahaa iyo qorshaha deganaa hagardaamo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda iyo yacni miisaankii ay dowlad Soomaaliyeed lahayd lagula dagaalamayey buu ahaa. Waana xaqiiqda dhabta ehe jirta. Ismaaciil Cumar Geelle waa run, waa oday Soomaaliyeed. Inuu oday Soomaaliyeed yahay baa maxaan ku idhahdaa lagu aaminay oo dadku ay meesha ugu tageen. Waxa dhibka uu geystay ee ilaa iyo maanta naga soo harila, kow waa cadaalad darro.
Sidee?
Waa dulmi.
Fasir.
Yacni in ummaddii Soomaaliyeed magacyo loo kala bixiyey ku salaysan Haa, magacyo ku salaysan dulmi iyo cadaalad darro.
Macnaha 4.5 bay diidan tahay. In afar qabiil iyo bar loo qaybiyo.
Oo Qabiil ahaa barhku xaggee ka yimid barhku? Qof baa qof wax dheer mise beel baa beel wax dheer? Yaa isu tiriyey dadka? Yaa intuu tiriyey nimanka la yidhaahdo Jareerweyne iyo maxaanku idhahdaa Reexamar iyo maxaanku idhahdaa iyo Bandhabow yidhi Soomaalida kale way keen yihiin?
Bar ka dhigay.
Yaa yidhi? Yaa tiriyey? Xaggee lagu ogaaday? Waay soomaalinimadooda hoos loogu dhigayaa? See qof Soomaaliya uga suuroobi kartaa inuu qof kale oo Soomaaliya xaqiro?
Bar ku tilmaamo.
Maya, uu xaqiraba noloshiisa iyo dadnimadiisa, uu yidhaahdo waa haaf. Yacni dulmigaa iyo cadaalad darrada maalinkaa nala kowsaday waa ka maanta jid iyo jaha aan uga baxna aan garan laanahay. Waa ka Al-Shabaab ay ka dhalatay, waa ka balaayi iyo khuraafaad iyo maxaanku idhahdaa nimankii Dhuusamareeb joogay ay ka soo baxeen ee qoryaha qaatay.
Kuwii kuwaas?
Waa kuwii dee maxaanku idhahdaa ninkii duuli jiray, kuwii hogaamin jiray, muxuu ahaa? Yaa xanaan.
Waryaa, waryaa.
Soomaadan garan hay baliinkaadiye.
Qola saddexaad.
Dad yacni gruubyadaas oo dhan oo magac diimeed wata oo dad cun ab meeshay ka soo baxeen waa cadaalad darradaa dhashay.
War kuwaas iskooday halkan oga dhasheen.
Waa walaal, iyaga oo waxay jooga iska xaydhaysta, kuwan kalena maxaan ku dhahaa masaajidun bay ka qayli jireen oo ka murmi jireen. Laakiin inay inta qoryo qaataan oo dhibaato geystaan aad maanta mashaqada aad aragtay Ha, cadaalad darrada keentay.
Ma 4.5 baa keenay?
Sideedaba dhibaata xagay ka timaadaa? Ummadi haddii cadaalad ay hesho oo Ilaahay yacni ay uu waafajiyey inay cadaalad helaan, waxa weeyaan way kala nabad gashaa. Maalinka ay cadaalad darra timaadana waxa weeye way isku yaacdaa, way isdishaa, way isqalataa. Cadaalad darradii halkaas aan ku qaadanay, inkaadii aan ku qaadanay, een ka soo qaadanay Jabuuti, lamayna dhex fadhiisanna, Xamar baa lala soo dhex fadhiista, kadibna way faaftay.
Jabuuti maxaa iga aalo lala dhex fadhiisan? Xamar baa loo
Dee iyadoo in lala dhex joogay ahayd dulmiga iyo cadaalad darrada maxaa Xamar loogu soo waariday? Markii Xamar la keenay, Xamar bay sidii miinadii ugu qaraxday, meel walba way gaadhay.
Wareedhe.
Dulmigaas iyo cadaalad darradaas fiiri. Teeda kale, Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga koowaad ee Soomaali oo dhan ay leedahay.
Waaba odayga keliya.
Adigu saas u taqaanaa Soomaa?
Odayga ugu horeysa.
Anigu waxaan u aqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle ma xaqirayo, xumaan gaara uma qabo, wax dana kama lihi.
Muxuu ku yahay walaal?
Inuu yahay cadowga, inuu keligii wuxuu rabaa noolaado.
Wadankiisi Wadankiisiina waa haystaa ninkaas.
keligii madaxa. Ii kaadii.
Nabad
ii kaadii, waddanuu leeyahay ma haystee. Eeg, inuu keligii wuxuu rabaa jiro, inuu keligii madax ahaado, inuu keligii oday ahaado, inuu keligii Soomaali ahaado, in inta kale oo dhan ay isaga cagtiisa ku hoos jiraan buu rabaa. Ma noqonin aabbe dadkan wixii uu ku dhaamay ee uu dheeraa u qaybiya oo yidhaahda war sidaa yeela. Kii u yimaadana meesha xun buu uga bilaabaa.
Warjaama. Warjaama.
Kii uu u arko inuu xoogaa yar oo wanaag ah la yimidna sida Yuhuuddu ula diriraa.
Warjaama, walaalle.
Waa ninka Farmaajona la diriray, Xasan Sheekhna taageersan.
Fiiri, adigu Farmaajo kolka hore waad la diriraysa, waad taageersanay.
Waxay hadda dagaalka siinu daayo wey, annaga ma waadayne, aanu nala xambaaraa, haddii kale cadow wey.
Ugaada, ugaada. Waxaa loo arkaa ninkan aad leedahay waa cadowga koowaad ee Soomaaliya u arkaa. Waxaa loo arkaa ama uu yahay oo sida dadka dad badan aaminsan yihiin ninkii dowladnimada Soomaaliya dib usoo dhisay, ee Soomaali isu keenay, ee ka odayeeyey, ee saldhigga u noqday, ee hoyga u noqday, ee qaar badan oo silicsan baasaboorada waddanka maaragtay u fududeeyey. Waxaa loo arkaa markii Soomaaliya qaraxyadii balo ka badan ninkii ugu horreeyay heel walaal usoo diray ciidamadiisii ilaa hadda ay ku dhimanayaan. Waxa weeye shir kasta oo weyn oo Soomaali iyo maaragtay lagu taageerayana ninka dowladdiisu ay taageerto dowladda Soomaaliya garabka iyo heelka iyo walaalka u tahay baa loo arkaa, yaa loo arkaa oo uu yahay. Adiguna waxaad leedahay waa cadowga. Say isu qabaan labadaas?
Feere, shir kasta oo Soomaali loo qabanayo, kasoo bilow kii Carta oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ku lugle. Anigu horta Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle wanaan kala saaraa.
Isaga madax
Isagu waa shaksi, ha, waa shaksi. Siyaasadda xun ee uu yacni Soomaali ku wareerinayo yuu Jabuutina ku haystaa. Oo Jabuuti waxaa weeye hadday hadlayaan dariishadahay xidhaan.
Hey, ambalatigne inoo xiray bay kuleeyihin dariishadaha.
Ya.
Ambalatigne.
Ambalatigne.
Waa la maqlay haddii kale Ismaaciil baa maqlay kuleeyihiin. 150 kilomitr u jira. Fiiri, Ismaaciil Cumar Geelle meel kaste oo dhibaato Soomaaliyeed ay taalla isagaa fadhiya, isagaana mas-uulu ah. Soomada garan isu keenidan haddaad adigu isu keena u taqaano, oday Soomaaliyeed oo kala geeye ahan anigu u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa odayga maanta godka Soomaaliya ay ku jirto ku riday, caqli ka soo saara na aan la haynin, welina ay Soomaalidii daba taagantay oy wax moodayso ninka noocaas weli ay ninkaa ay wax moodayaan. Haa, hagardaamadii uu u qoday, dhibkii uu u geystay, dhiilada uu u xambaariyey, dhabarka uu u saaray, ilaa iyo maanta ka dhex dhawaaqaysa ee weliba Muqdisho ay hoyga u tahay, lagama bogsanayo ilaa raadadkii Ismaaciil Cumar Geelle la tirtiro oo meesha laga saaro.
Kuwa way xididaysteen, lama tirtiri karee.
Waa la tirtiray, waa la siibaya.
Aan dib ugu soo noqono qodobkeena. Hadda kulan baa la isugu yeedhay. Kulanka ma jamhuuriyad saddexaad baa haddana Carta lagu dhisayaa mise 4.5 baa loo dabaaldegaya?
Ma waa olole doorasho oo uu ku jiro odaygu.
Ya.
Olole doorasho wey. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo nimanka Soomaalida ee meesha Ikaadiyo, waxaa loo yeedhay hogaamiye kooxeedyada Soomaalida loo yeedhay.
Horta yaa loo yeedhay?
Soomaaliya maanta dowladda heshiis ku tahay ma laha, dastuura heshiis ku tahay ma laha, aragti siyaasadeed oo midda kale ka xoog badani ma jirto. Nin walba wuxuu la tegayaa dastuur isaga u gaara, dowlad isaga u gaara, siyaasad isaga u gaara, caqli iyo farsamo isaga u gaara. Nin waliba la tegaya mid mid ku aragtiya iyo mid mid ku dowlada iyo mid mid yacni fahmi karaa ma jiro. Axmed Madoobe dowlad buu gaar u yahay, inuusan tegaynina waa u malaynaya. Lafta Gareen waa dowlad gaara, Qorqor waa dowlad gaara, Xasan Sheekh waa dowlad gaara, Deni waa dowlad gaara, Ciro waa dowlad gaara.
Waa dowlad goboleedyo. War waa dowlad goboleedyo.
Kaadiya lagama, nin walba wuxuu rabaa in la yidhahdo dowladda heblaayo.
Oo Carta laga
Soo garan.
Ma isagoo dowladda
iyagoo madaxweyneyaal ay rabaan meesha inay tagaan. Waxaan dhihi lahaa marka
Isagu yuu casuumay intaadan wax dhihin?
Cid walbuu casuumay. Cabdiqaasim Salaad iyo Farmaajo waa diideen baan maqlay. Nimankaasaa caqli ku hadhay.
Ya.
Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ninkii maxaan ku idhahdaa Cidina uma maqna, ceelna uma qodna laha.
Meesha lagu doortay ahaa.
Habeenkaa waan ooyey.
Ma habeenkii Carta?
Habeenkii dee Ismaaciil, maxaan ku idhahdaa, ninkii la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan, haa.
Cabdiqaasim la dooranay.
Shilaabo meel yidhahdaan ka daawanay. Hal meel baa waxaa noo taallay hal dhala ah.
Ya.
Hal dhala ah oo dhiish leh.
Yaa idin taallay?
Yaa noo taal magaalada dhan ba taasaa taallay.
Ma Shilaabo dhan?
Shilaabo dhan. Faarax Daawud nin la yidhahdaa salaamaya oday.
Marka dhiishkii Faarax Daawud ka daawanaysa?
Halkaasaan ka daawanayn.
Hay.
Markii Cabdiqaasim la doortay, khudbaddii uu jeeday, cidina uma maqna, ceelna uma maqna, dad baa suuxay.
Adigu ka mid maahayd kuwii soo?
Maya, kamid maahay, laakiin qoladii qiirootay baan ku jiray. Soo fahmay. Nin la yidhaahdo maxaa ku Cabdi Soomaali oo meesha makhaayad ku haystay oo dee dadkii isagu istaagu ka dhacay. Mawji hadda inuu nool yahay in kale.
Sida uu macnaha dareenku u kacay.
Maxaa qori Soomaali Qori Soomaali baa la yidhahdaa, qori Soomaali.
Qori Soomaali.
Ha, qori Soomaali.
Waan reer Shilaaba.
Ha.
Hay.
Marka adiga maanta masiibadii uu noo soo guntay in maxaan ku idhahdaa to meeshaa lagu furo, lagu reebo.
Ujeedku muxuu yahay meesha la isugu yeedhaa?
Keliya waa olole doorasho wey. Isagu wuxuu kuleeyahay 25 guurada jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Maba aha jamhuuriyaddii saddexaad. Jamhuuriyaddii saddexaad waxay ku dhalatay meesha la yidhaahdo Doofaarey bay ku dhalatay.
Oo xagee
meel meelayogana Nairobi agteeda ah.
Ma tii?
Taasi waxay ahayd tii Carto, waxay ahayd cid garan karta ma jirto. Dastuur ma lahayn, Federaal ma ahayn, unitary ma ahayn, boqortooyo ma ahayn, maamul goboleed ma ahayn.
Jamhuuriyadda saddexaad.
Waxay ahayd ilaa iyo hadda Cabdiqaasim wixii loo soo xambaariyey ma uu sheegi karo, anna ma garan karo. Laakiin tii saddexaad ee dhalatay, labadii jamhuuriyadooda hore midna waxay ahayd tii civilkay ahayd, tii labaadna tii kacaankii 21-kii Oktoobar ee barakaysnaa buu ahaa ee Ilaahay ummadda samada uga soo riday ee ummaddan ay wax ku noqotay, ku baraadhay, ku barwaaqowday.
Militariga. Meesha la isku gafisaa halkaa.
Soomaalia garan ii kaadiye. Ma de ninkii dan gaara le waa isaga. Nin kasta oo Soomaaliya oo soo gaadhay kacaankii Oo soo gaadhay kacaankii, berisamaadkii buu u yaqaana, waana meesha uu ku barakoobay ee wax ku bartay ee uu wax ku noqday.
Berisamaadkii u yaqaana.
Maanta jiilka, yacni aniga wixii ka bilowda ilaa iyo adigu maxaan ku idhaahdaa to Xasan Sheekh inta gaar inta u dhaxaysa, nin aan dowladda Soomaaliya ayna wax barin.
Halkaas hal su-aal oo barnaamijkeena kolkii hore qosaynaa kaa dhex geliye.
Dhex geli, waxba iguma gelin.
Raalli Cabdi Ismaaciil Samatar ma taqaanaa?
Ha, ma arkay, dhalooyinkan ka arkay, ma maqani, ha.
Soo arag. Maalin dhaweyd waraysi laga qaaday wuxuu yidhi Soomaaliya laba mujrim ma soo maray, waa Siyaad Barre Xasan Sheekh.
Muxuu hayaa isagu?
Moojiye noo sheeg waxay
De maya, isagu muxuu hayaa?
Isagu muxuu maya, hortiina waa sax, waa mujrim, waa la dhihi karaa, waa sax.
Hadda waxaad leedahay kacaanka waa
Ma diidaya aniga. Aragtida waa lagu kala duwan. Dad badan baa yani xukunkiisii ku dhintay, dhibaato badan baa ka dhacday. Xukuumad mujrim ah inay ahayd laislama diidana, laakiin dhibka ay geysatay iyo waxa ay qabatay kee badan? Maanta labadiiba maraqoodii waa la hayaa. Dhibkii ay geysatay ee Soomaaliya markay nimcadii xajin weyday ee barwaaqadii iyo maxaan ku nin walba Soomaalidu dadka cuntada rabeen afka loogu guro.
Ma in waddanka loo dhiso?
Wadanka waa loo dhisay, maxaan ku idhahdaa, waa loo barwaaqeeyey. Qof kasta oo Soomaaliya miyiga isagoo jooga ayaa waxbarashada loogu geeyey lacag la'aana, caafimaadka loogu geeyey, ilmaha loogu tallaalay, hooyada lagaga umuliyey, dadkii qaaxada qaba ee la karantiili jiray, maxaan ku inta la soo daayay kaniini lagu riday sidii dhuuqihii Soomaalia garan. Yacni qof kasta oo Soomaali ah, degmooyin dhan iyo dhul dhan baa waxay ku yacni dhismeen dadkii abaartii daba dheer laga soo qaaday. Ay ka mid ahaayeen hadda Saalax iyo waxaa ka mid ahaa malahayga Maareeye iyo
Waree odayaasha ka xishaa fiiri.
Soo Cabdiraxmaan Cirro inuu ku jiraan u malaysay.
Cabdiraxmaan.
Reer Sanaag bay ahaayeen dadkii la keenay.
Reer Sanaag.
Reer Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer bay ahaayeen. Saddexdaa gobol bay ahaayeen.
Waayahay, gabagabada Markaas
Soomaa garan. Qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali ah, dowladdii kacaanku dowladda waxay ahayd wax ka dhigtay ee waxbarasho lacag la'aan oo min ilaa heer jaamacadeeda.
War kuwa war kuwa wax bartay baa ugu neceb.
Cabdi Ismaaciil Ii kaadiya, waxba ma jizaarku waa jiraa dunida. Dowladdu dhibna way geystay oo dad bay leeqday oo Hargeysa diyaaraddii ka duushaa duqaysay, ma diidanin, laakiin maxaa kalifay wey? Waa in la isweydiiyo waay.
Noo sheeg maxaa kale.
Shalay markii maxaan ku idhahdaa cuntada afka loogu gurayey ee canshuurtuna waa bilaash lalahaa, ma dan gaaraha dowladdu ku qabtay? Ma cadaawad gaarahay u qabtayse markii diyaaraddu intay ka kacday ay iyada duqeynaysa? Waa in su'aalo la isweydiiyo, wax laga doodo, cilmiyan loo doodo.
Yaa ka jawaabaya su'aalaha? Su'aalaha yaa ka jawaabaya?
Soomaaliya bay u taallaa. Marna iyadaa cuntada afka ugu guraysay oo qof walba maxaan ku idhahdaa hooyada ugu geynaysay tallaalka guriga isagoo iyadoo ku jirta ilmaha iyo iyadaba tallaalaysay. Maalinkii dambena iyadaa diyaarada ku duqaysay.
Marka Macnaha waxaan ka fahmay hadal su-aashaada in lagu khasbay.
Waay say ku dhacday? Dee maya, waxay ku dhacday waa in wax la isweydiiyo. Waay maxaa la isku dilay?
Waay.
Aan ka soo gudbi.
Yaa diidaa tiri shirkii?
Shirka Cabdiqaasim waa diiday.
Ko.
Madaxiisa Allaha raajiyo, meel wanaagsanna Allaha geeyo, maxaan ku cimrigana Allaha u barakeeyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Madaxweynaha soo socda ee Soomaaliyana isagana maxaan ku idhahdaa isba waa rabaa in mar kale madaxweyne la yidhaahdo.
Madaxweynaha. Hadda waa
Isaguna waa diiday baa la yidhi. Kuwaa diiday baan anigu macooda ahay. Meeshan sideedaba Ismaaciil Cumar Geelle xumaan iyo shar mooye khayr male sideedaba. Qofka bani aadamka qofka bani aadamka waa inaad wax un ka barataa, soomaadan garan.
Marka qofkii diidaa baraka la
Waa in aad ogaataa yacni qofkani waxa uu ku yahay. Haddaad meel cidla maxaan ku idhahdaa aad gebgablayso ama caadifad reernimo ay ku qaado, aday ku taallaa. Laakiin waxaan haddana si cad u sheegayaa odaygaas Jabuuti inuu wax badan u qabtay.
Ninka aad sidaa ugu dhaliilayso Soomaaliya wuxuu geystay.
Ha, yacni Jabuuti hortii wax macno le ma ahayn. Jabuuti maanta waa dal siyaasad ahaan dhisan, awood leh, dhaqaalihiisa xoogaa uu soo kobcay. Yani inkastoo dadka ku nool ba ay dhowr boqol oo kun yihiin, wax 800,000 meelaha ka badan.
Milyan bay gaadheen.
Soomaalida gar meliga waa la anigu meliga waa gaaray, waa la gaaray, waa la dhihi karaa. Yaa tiri dadka?
War way tira koobeen, milyan buu gaaray.
War fiiri, waxaa iska daayey wixii cabirka guud iyo waxyaalahan Google lagu soo qorayo iyo Dee haa, dowladdu waa xoogaa waa isbuusaysaa, laakiin dadkaa lasoo tiriyo.
Iyagaa sheegtay, dowladdaa sheegtay. Waaye, waa mahadsan tahay.
Marka muhiimadda waxay tahay Oday Ismaaciil shar mooyaane anu khayr kama sugin.
Qodobkaan ka gudubno. Oday Ismaaciil waxaa la leeyahay da'diisu waa dhowr iyo toddobaatan.
Seven seven.
77.
Maasha Allah.
Sharciga Jabuuti waxaa la yidhi 75 hadduu madaxweynuhu dhaafo, hadduu qofku dhaafo, madaxweynuhu sama sharci.
75 muxuu xukumayaa?
Ii kaadi.
Qof 70 gaadhay maxaa hadhayba?
Ha, saasaa sharciga ku qoray. Maanta baarlamaankii fadhiistay. Waxaa la yidhi waa ha socoto ilaa 100.
Ismaaciil dalku muu ka marmay? Hisla miyaad maqasho horta? Ma haystaan mid kaloo mateli karo, nooma muuqdo, minaamna kuma arag. Ismaaciil dalku muu ka maarmaa? Ya.
Yaa sameeyo baas?
Ya.
Yaa sameeyey?
Ma haystaan mid kaloo mateli kara, nooma muuqdo manaam xataa Jabuuti.
Xataa riyo kuma aragto.
Riyo yani ma laguma riyoonin qof Ismaaciil oo kale ah inuu soo bixi doono. Hadduu dhintana isagaa madaxweyne ahaanaya. Yani waa sida laga aaminsan yahay qasriga Jabuuti, sida laga aamin hadduu dhinto madaxweyne kale lama magacaabayo, isagaa madaxweyne ahaanaya.
Laa ilaaha illa Allah rasuul.
Yani waa qaabka odagu u fakerayo, caqli kale inuu meesha yaallo uma malaynayo.
Baarlamaankaa sameeyey.
Baarlamaan ma jiro, waxa waa Ismaaciil Cumar Gelle oo baarlamaan. Fiiri hadda Xamar, dowladdu waa Xasan Sheekh, madaxweynuhu waa Xasan Sheekh, baarlamaanku waa Xasan Sheekh, biitoonigu waa Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaruhu waa Xasan Sheekh, wasiirku waa Xasan Sheekh. Caqligaas xaggee Xasan Sheekh kala yimid? Jabuuti buu kala yimid.
Ya.
Jabuuti buu kala yimid.
See ogala yimid?
De waa odagana usoo sheegay Soomaaliya waa dhexdaasa. Marka maxaan ku idhahdaa, yani wax badan baa noo muuqda. Waxa sida saan rabna inaan u hadalna ma rabno inaan Caqliyeyno, ha, oo caqliyeyno oo Soomaaliyeynaan doonaynaa.
Wax badan baan qaranaynaa.
Odaygan waxa waaye fajista wey, burjiwaasi ah.
Ama odaygeena ku xadgudbin.
Ma hadde xadgudub ma fajista ma taqaanaa?
Waa maxay fajista?
Fajisto waxa weeye qof yani burjiwaasiga ah, yani ma qofka keligii noolaadaha ah, keligii wax ah.
Kolley wax
Yani qofkan waa fajista hadduu waa qof yani isaga mooyaane, ha, isaga mooyaane aan axad kale ogolayn, ummadda kale oo dhan doonaya in ay, maxaan ku idhahdaa, isaga gadaashiisa ay ahaadaan.
Waa gumaysta. hooseyso. Maya, maya. Odayga intuu ummadda ummad buu xil u hayaa ninkan.
Maya. Odayga anagu fiiri. Shaksi wareedha, anigu Soomaali baan ahay, xilka wuxuu hayana waa Soomaali, madaxweyne Soomaaliyeed beerkaa laga laadaya. Aniga qof Soomaali ah, fiiri, maya, aniga qof kasta oo Soomaaliya Soomaali buu ii yahay.
Waa sax.
Ninkii aniga qabyaalad ama qabiil ama jaamac waa ree hebel iska maaragtay to dhaadhicinaya oo marka aan wax yani sheegayo ama aan wax dhaliilayo u arka inaan maaragtay qofkaas ama reer hebelnimo, aniga qabiil kama hadalo.
Isaga
Qabailka Soomaaliyeed way wada sharafan yihiin. Waxaan ka hadalna waa siyaasad uun iyo hogaamiyaha siyaasadiisa.
Waa qof iyo siyaasadii, qof iyo siyaasadii. Waa mahadsantahay, waa sax.
Soomaalida garan. RBB marka RBB waxdaas ka walaaqatay, laakiin hadde Waa kooxda Xasan, maxaan ku ahaa, Ismaaciil Cumar Geele.
RBB ma xisbiga? Eh.
Caqliga laakiin Ismaaciil Cumar Geele maanta uu yidhi sanadkii lixaad hallay doorto, waa musharax baan ahay.
Wuxuu yidhi maalin hore sheegay, wuxuu yidhi aniga dhalinyarada reer Jabuuti baa iga codsaday inaan markale sharaxo.
Caqliga uu dadka ku xukumi doono yaa ka yaabanaha. Beentii wey, Beenaale kaatiba wey.
Iyagaana maaragtay soo jeedintaas ka Ya.
Khaa'in wey, beenaale khaa'in wey. Ummadda reer Jabuuti oo kuwa dhintay qolalka ku wada xaraysan halkaa, maxaan ku Waa beentii dee.
Dhalinyarada reer Jabuuti.
Jabuuti dhalinyaro miyaa joogta? Dhalinyarada Ha, dee waa sidaa, isagaaba ku dhihiba lagama maarmo, isagaa aaminsan.
War lagama maarmaa la yidhi odayga. Maya, reer Jabuuti.
Dhalinyaradii Jabuuti Jigjigiyo waxay dhooban tahay meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, iyo Diridha bay dhooban tahay. Halkaasay dhooban yihiin oo shaqo ka raadsadaan. Koob shaaha lagama cabo Jabuutiniyo.
Fiiri walaalow.
Fiiri, waa shirkad.
Waraadi. War meesha War meesha waa Afrika, fiiri.
Haahe, maya, waa Jabuuti haddaad maqasho waa shirkad Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay. Marka ninkan shirkadiisa dhihi mayna hadda dadka ku kaca oo la dagaalama.
War Hal kalaan kuu sheegay.
Wixiisa ha iska waraaqdo reer Jabuutina.
Su-aasha u dambaysa, haddii Paul Biya leeyahay waa lagama maarmo, oo Museveni leeyahay lagama maarmo, oo maaragtay kii Rwanda joogay muxuu ah, Paul Kagame leeyahay lagama maarmo, Ismaaciil lagama maarmo, sooma?
Amba lagama maarmo, yaa iga maarmo aniga? Nin walba inta soo istaago lagama maarmo, lagama maarmo, waa la jecel yahay haddaad dhahdo. Dee nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira, lagamana maarmo, waana la jecel yahay. Aniga hadda lagama maarmo, waana la jecel yahay.
Sax weeye.
Maana Ismaaciil Cumar Geele.
Reerkaaga ku jecel.
Maana Ismaaciil Cumar Geele ummadda taladeeda iyada iskale, ummadda qof ma laha.
Waaya, waa sax.
Waxaad ogaanaysaa kuwa saa kule ee hogaaminta sheeganaya in aysan talo ummadeed haynin, ayna masaalix ummadeed haynin, ayna dana qaran iyo dowlada haynin, ee ay yihiin kooxo qowlaysata ah oo maafiya ah oo ku naaxay dhiigga dadka shacabka ah iyo boobka hantidooda. Gana dheer dheer oo miciyaahay leeyihiin, dadkiibay sudheen, halkaasay dhuuqayaan dhiig iyo dhacaan waxay kusoo dhacaaba.
Raggan hadda la casuumay, haddaan hal fariin u dirko la maxaa odhan?
Isaga jooga, ha aadina. Ismaaciil Cumar Geelle khayr ma leh.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Xasan Cabdullahi ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyo, intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.